Waayahay, waxaan kula kulmay magaalada Helsinki, waddanka Finland, xildhibaan Faysal Yuusuf Cabdi oo ah xildhibaan golaha deegaanka oo laga soo doortay magaalada Vantaa. Waxaa igu maqaalaha in gabdha Soomaaliyeed shil ay galeen oo dhimashadii dhaawacba shilkaasi uu ka dhashay. Bal dhacdadaasi koowaad, meesha ay ka dhacday, waqtigay dhacday, siday u dhacday, warbixin naga sii.
Weriye, marka u horeysa adiga iyo daawadayaasha Universal ba aad baan u salaamaya, anoo ku salaamaya salaanta Islaamka. Salaanka bacdi, dhacdooyinkaas ka dhacay magaalada aan golaha deegaanka ka jiray Vantaa, dhacdooyin aad iyo aad u naxdin badan bay ahaayeen. Goobtaas shil baa dhacay, saddex gabdhood oo dhallinyar ah oo 12 jir ah oo mustaqbal leh ayuu qadar alla iyagoo ka tallaabaya laamiga oo iskootarigan yare dhallinyartu wataan wata ayuu gaadhi jiidhay. Dhacdadaasna booliska ayaa gacanta ku haya oo falkaasi siduu u dhacay iyo maaragtay baadhitaankii ayaa weli socda. Laakiin halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa gabadhaas 12 jirka ku dhimatay, ehelkeedii, qaraabadeedii, inuu Ilaahay maxaanku idhaahdaa samir iyo iimaan ka siiyo, iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba. Labada dhaawacaana Ilaahay inuu caafimaad deg degaa siiyo.
Waay, marka hal gabar ayaa dhimatay, labana waa dhaawac. Labada dhaawac ah xaalkoodu waa sida iyaga? Dhaawacooda ma culus yahay mise waa fudud yahay?
Xaalkoodu iminka dhakhtarkii way ka soo baxeen, alxamdulilah, guryihii bay joogaan, waana lala socdaa xaaladooda. Markaasi waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu caafimaad taama siiyo.
Ma fal si kam ah ku dhacaya mise waa wax ku talagal ah?
Weli walaal baadhitaankii baa socdaa. Markaa arrimaha boolisku gacanta ku hayana in laga hordhaco maaha. Markaa baadhitaanku markuu soo gabagaboobun baynu ogaan doonaa ma mid qofkaas ugu talagalay buu ahaa mise ku si kaama ku dhacay.
Waay, waxaa kaloo jirta, xildhibaan Faysal, in caruur yaroo Soomaaliya iyana magaalo ka mida waddankan waxyeelo lagu gaarsiiyey. Bal iyana dhacdadaasi.
Walaal, carruurtaas iyagana wiiganay dhacday. Gabdhahan Soomaaliyeedna waxay dhacday 12-kii bisha. Markaa tan wiigan dhacday taas boolisku iyada warbixin hordhaca uu ka sameeyey. Markaa waa ilmo kurdhiya. Markaa falkani ambaha ku dhaco Soomaali amba Finish amba kurdhiya waa fal arxandarro ah oo nin xubin ka ahaa qolada xagjirka ah oo horena dembiye u soo galay ayaa muddo geliyey ilmo dhalinyar oo isna 20 jira oo ka dhacay magaalada Oulu. Taana baadhitaankii uu socda, laakiin ilaa imika waxaa la xaqiijiyey waxa weeyaan in dembigaas uu geystay qof xagjira oo xubinna ka ahaa ururka dhaqdhaqaaqa difaaca waddanka Finishka oo horena ururkaas loo madnuucay.
Marka ma dhaawac unbaa falkaasi ka dhashay mise dhimasho ayaa jirta?
Dhaawac baa ka dhashay falkaas.
Oo wiilka waa dhaawac?
Waa dhaawaca.
Waay, marka waa arrin la xiriirta nacaybka dadka soo galootiga dabcan.
Ilaa alaanka arrinkaa nacaybka ah ayaa lala xidhiidhinayaa, baadhitaankiina wuu socdaa. Isagiise wuxuu leeyahay midab ahaan uma beegsan ee maxaanku idhahdaa baadhitaanka wuu socdaa, laakiin cid wuxuu samayn jiray iyo ciddu xubinta ka ahaa iyo wixii o dhan waxay soo koobaysaa ilaa iminka inuu ahaa mid nacayb ajaanib loogu talagalay.
Labada dhacda markaad eegto, ma wax horay uga dhici jiraya dalkan oo Soomaalida ku dhici jiray mise waa wax cusub?
Waddanka Finland kolkan taariikhda dib u baadhno, dhacdooyin badan oo xanuun badan ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada ajaanibkaaba soo maray wixii ka horreeyey 2000. Hase yeeshee markii nacaybka dadka ajaanibka weliba Soomaalida u gaara uu soo batay, shuruuc adadag baa laga soo saaray oo dadkii cusurida ahaayee skinheadka ahaa ee madaxa xiirnaaye dadka suuqa ku leyn jiray waa la madnuucay, waana yaraadeen. Laakiin iminka dowladdan haatan jirta xisbi ka mida ayay taageerayaashooda u badnaayeen. Iminka markii dowladda ay ka mid noqdeen wasiirro culculus, dad waxaa wasiiranoo hadda kolkaad eegto wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dad intaana xilka ahayn ku kaambengarayn jiray in ajaanibka la laayo oo fal loo geysto ayaa jiray. Markaa imika xilal qabteen waxaad mooddaa inay soo laba kaclaysay cusuriyaddii.
Oo arrintii ay la fulinayo.
Arrintii la fulinaya u yaraag tahay, oo maadaama dadkii waxaa ku kaambengarayn jiray ay xil hayaan, kuwii beryihii hore sharciga lala tiigsaday ee maaragtay hoos loo dhigay ayaad mooddaa inay iminka kor u soo yarkacayaan oo waddanka uu isbeddel xagga in La odhan karo arrin cusuriyada amba lagu kici karo ayaad moodaa inay soo badanayso.
Marka Waxaa soo xoogaysanaa leedahay falalka ee nacaybka.
Falalkii nacaybka ayaa soo xoogeysana, waana mid lagu midaysan yahay oo dowladdan ra-iisul wasaaraha waddankan oo kaleba, tusaale ahaan xisbigii hore talada ahayn jiray barnaamijku diyaariyey oo cusurinimada lagaga hortegayey in dib uu soo qaado, laakiin ilaa alaanka hadalun bay weli arrinka ku eg tahay, laakiin ka hortag rasmi oo dadka ay la taaban karo weli ma dhicin.
Maadaama aad sheegtay in arrimaha la xiriira nacaybka dadka soo galootiga ay hadda xoogeysteen, maxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Finland?
Nacaybku waa laba: mid waa mid ajaanibka oo dhan khuseeya, midna waa mid u gaara dadka islaamka ah. Marka laba nacayb baa isgargab socda: midna islaamnima dadkii lagu beegsanayaa, midna ajaanibnima lagu beegsanaya, amba diir ayaa jinsiyad ayaa lagu beegsanayaa.
ayaa
Marka dadka Soomaaliyeed inay isku duubni sameeyaan, wacyigelin la sameeyo oo sidii hore taxadir ka badan loo sameeyo, dembiyada dhacna la diiwaangeliyo. Inta badan dadkeenu waxay sameeyaan markay dhib ku dhacdo amba fal loo geysto, feedback kama bixiyaan. Marka iminka inay aad iyo aad feedback u bixiyaan oo hay-adaha khusayso ay markaaba wargeliyaan markay dhib dhacdo, si uu galo, maxaan ku dhahaa, rikoorka u galo dembi kastoo dhaca.
Inkastoo dadka adiga ku doorta, Faysal, aanay Soomaali keliya yahayn oo dad kala duwan oo ku nool magaalada Vantaa ay ku doorteen, haddana muxuu yahay doorka dadka Soomaalida ee siyaasadda ku jira ee adigu aad ka mid taho kale ah ee la xiriira wax ka qabashada dhacdooyinka noocan ee Soomaalida qusay?
Dhacdooyinkan amba Soomaaliha soo galo amba ha soo galo, degmada aanu ka jira door weyn baanu ku leenahay. Tusaale ahaan falkii maalintii dhaweyd dhacay, fal wuxuu ahaa si deg dega iyagoo kala fadhiyadii ay socdaan dhacay buu ahaa. Shalay toole oonu shir golaha fulinta a lahayn, isla markiiba tiimkaygii aanu xisbiga wada ahayn baan u geeyey in xaaladii meeshaas dhibtu ka dhacday jidkii dib qiimeyn lagu sameeyo, ammaankiisii dib loo sugo. Markaa kolkaanu xisbiyadii kalena u geynay shirkii shalay, ajandahii ayuu ka mid ahaa qodobka inaanu ka doodno. Markaa waxa aan isku raacnay oo aanu go'aaminay in meesha uu falku ka dhacay ammaankiisa iyo dib uqaybiin lagu sameeyo oo wax laga bedelo haddii ay jirto, maxaan ku dhahdaa, jid uu khatar ku ammaanka yahay, balaas in iskootarkaa ilmuhu maaragta ay wateen iyagana shirkadaha laga soo kiraystayo. Markaa degmada inaad aragto meel kasta ayay daadsan yihiin, in ammaankooda iyagana la eego oo laga hortago in falkaasoo kale aanu dib u soo noqon. Taasna warbixin bay degmada qaybta fulintan ka mid ahay lagu soo celin doona haddii Ilaha yidhahdo wixii laga qabtay. Marka already waanu ka howlgalnay arrinkaas.
Faysal, aad baad umahadsantaha, waa kaga mahadcelin lahaa waqtigaa, Faysal.
Adigaa mudan.